Cristiano Ronaldo ayaa si rasmiya ugu biiray kooxda ka dhisan waddanka Sacuudiga ee Al Nassr, oo caawa si rasmiya ugu dhawaaqday dhammaystirka heshiiska Cristiano Ronaldo, kaasoo uu ka heli doono lacago iyo ganacsiyo kala duwan, taas oo Ronaldo u suurtagelin doonta inuu meherado iyo ganacsi cusub ka samaysto waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ganacsiyo iyo huteelo kala duwan ku leeyahay wadamada Spain, Talyaaniga, Ingiriiska iyo weliba waddankiisa Portugal. Heshiiska ugu biiray kooxda Al Nassr ayaa ku kacay qiimo dhan 200 oo milyan oo euro. Taariikhda kubadda cagta hore ugama dhicin in lacag intaa leeg la siiyo ciyaartoy. Heshiiskiisa ayaa socon doona ilaa sanadka 2025-ka. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad buuxiso shuruudahaad kaga mid noqonaysid asxaabta halkan ku taxan. Mahadsanid. Muuqaalka like saar oo sii share garee. Kooxda Al Nassr ayaa heshiiskan u aragta mid muhiim u ah, maadaama uu wax weyn ku soo kordhin doono Cristiano Ronaldo. Heshiiskan ayaa taageerayaal badan u soo jiidi doona horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama dadka adduunka ugu badan taageero ninkan. Waxaa durba gudaha waddanka Sacuudiga laga bilaabay iibinta funaanada lagu xardhay lambarka 7aad ee uu caanka ku yahay Cristiano Ronaldo.